Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nin dhallinyara ayaa ina yidhi, siigadu ma keentaa lafa xanuunka iyo dhuux garaaca ama dhuux xanuunka? Siigadu ma keentaa? Arrintan ninkani unu nama soo weydiin ee dhallinyaro fara badan baan arkay oo aada uga cabanaya jilbaha oo ku odhanaya waan siigaysan jiray, kadibna siigadii waxay igaga tagtay jilba xanuun iyo kala goysi xanuun. Bal arrintaasaynu insha Allah muuqaalkan ku eegi doonaa. Siigadu ma keeni kartaa lafa xanuun iyo jilba xanuun iyo dhuux xanuun ama galakoysyaha oo qofku isaguna uu ka dareemo dhibaato caafimaad? Marka koowaad, siigada in badanna waynu ka hadalnay. Siigadu qofka sida ay wax u yeeshaa waa sida uu samayn jiray, yacnii dhibaatada ay ku gaadhsiinaysa dhinac kastaba ha ahaatee waa inta aad samayn jirtay iyo muddada aad samaynaysay siigada. Markaa siigada dhibaatadeedu waxa ay mar kasta ku xidhnaanaysaa muddada aad waday iyo marka aad siigaysan jirtay, inta koor aad siigaysan jirtay. Markaynu markaas si guud uga hadalno, siigadu mayay saamaysaa lafaha? Siigadu ilaa inta hadda la ogyahay lafa xanuun ma keento, oo lafaha waxyaabaha xanuunjiya ama lafaha ku keena dhibaatada waxaa ka mid a inuu infection bacteria iyo virus iyo fungus uu sababeen, iyo inay markaas ay jirto sida xanuunada waaweyn ee ku dhaxa bone marrowga ama dhuuxa, iyo markaa dhiigga, kansarka dhiigga ku dhacee layahaa leukemia, iyo arthritis-ka iyo rheumatismka iyo waxyaabahaasi inay keeni karaan lafaha iyo kalagowsha xanuunka ayaa iyada common inta caafimaadku kuwaas ayaa keena lafa xanuunka. Waxaa kaloo lafa xanuunka keeni kara faytamiinaadka oo kaa yar. Tusaale ahaan oo kale, haddii vitamin D kaa yar yahay, vitamin C kaa yar yahay, iyo sidoo kale maadada la yidhahdo calciumta ee lafaha u fiican inay kaa yartay, kuwaasina way keeni karaan lafa xanuunka. Lafa xanuunka waxaa keena waxa la yidhahdo obesity, cayilka oo qofka ka bata. Waxaa kaloo keena low activities ama lack of exercise, qofka oo aan jimicsi samaynayn. Kuwaasi lafa xanuunka way keeni karaan, kuwo xanuuna iyo kuwo qofka kaga imanaya dhinaca markaas lifestylekiisa ama dhinaca dietka ee cuntada kaga imanaya, cuntadiiyo faytamiinaadkaasi ay ku yaryihiin, qofkii aan jimicsi samaynayn iyo xanuun qofka ku yimaada. Intaasaa lafa xanuunka keena, laakiin siigadu si toosa uma sababto lafa xanuunka. Arrinta jilbaha haddii jimicsigaagu aada u badan yahay, oo tusaale ahaan oo kale balooni baad aada u ciyaartay, way iman kartaa. Jimicsigaa laftiisu haddii uu aada u bato wuu keeni karaa jilba xanuunka. Haddii jimicsi culus oo weliba orada saynaad balooni ciyaarayso adaad u ciyaarto, way keeni karaan jilba xanuun. Waxa kale oo iyadana keeni kara jilba xanuunka inuu damage dhacay oo ama tendons ku dhacay ama muscle ku dhacay ama boneska ku dhacay ama markaas yacnii dhaawac iyo jug ku gaadhay, iyadana way keeni karaan lafa xanuunka, muqa xanuunka iyo kala goysta xanuunka intaba. Intaasaan kusoo ururinayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.